أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Daaha. Haadihi tani suuratu Daaha waa suuradda la yidhaahdo Daaha. Suuratu Daaha xagga tartiibka Qur'aanka marka la fiiriyo, tartiib atartiib almusxafiyu, tartiibka musxafku noogu qoran yahay, laga bilaabo suuratu Alfaatixa, waa suuradda 20aad wey. Suuratu Daaha waxay ka kooban tahay 135 aayadood ayay suuraddu ka kooban, 135 aayadood. Xagga erayada ama kelimaadka waxay ka kooban tahay 1354 kelimo, 1354 kelimo markii Daaha da'da la tiriyo, haada yani maada la tiriyo. Xagga xuruufta suuraddu waxay ka kooban tahay 5288 xaraf, 5288 xaraf. Xagga nusuulka iyo soo degitaanka, suuratu Daaha waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay suuradaha Qur'aanka ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama intii uu joogay nabigeenu calayhi salaatu wassalaam. Waxay u hadli doontaa asaaliibta iyo qaababka ay suuradaha makiga u hadlaan. Suuradaha makiga waxay ka hadlaan qiyaamada iyo bacthiga, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadliga Qur'aanka, waxyaalaha ay ka hadlaan suuradaha makiga ayay ka mid tahay. Naarta iyo jannada waa ka hadlaan. Nidaamkaasay suuraddu u hadli doontaa. Sidaas oo kale suuradaha makiga waxaa ku badan alqasas, qisooyinka. Qisooyinka ayaa ku badan oo suuraddan inteeda badan 90% waxay ka hadli doontaa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn addaaqiya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo ninkii qooqay oo ahaa inta adduunkan soo martay ee kibray ninkii ugu weynaa, Fircawn. Qisada iyo reer Banu Israa'iil ay suuraddu inteeda badan 90% ay ka hadli doontaa. Qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawna waxay ka mid tahay min alqisas almutakarira fi alqur'aani alkariim, qisooyinka kusoo laalaabta Qur'aanka Kariimka. Marka Ilaahay soo celcelinayo qisada Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn, marba nidaam cusub iyo hab cusub ayaa Ilaahay noogu keenaa. Haddii kale waa laga daali lahay hal hal qaab hadday ku socoto, marba qisa meelo ay ka cusub tahay. Marka suuraddan waxay ka mid tahay meelaha qisada aad loogu dheereeyey.
Ayadii Suuratul Qasaska noo imaan doonta iyo Suuratul Acraaf iyo aaday uga hadlaan qisada Fircoon iyo dhex martay Nebiyullaahi Muusa. Qisadaas marka Qur-aanka ku jirto, mujaradu samaac, in uun layska dhegaysto oo cashada lagu sugto, la yidhaha waa soo dhegaysanay keliya looma soo dejin. Ee waxaa la rabaa xikmadaha ku jira inaan fahamno. Xikmadahaas waxay tahay, waxaa laga qaadanaa qofka Ilaahay diin iyo dacwo uu baray in uu muwaajaheeyo oo kala hortago qof kasta, xataa ha ahaado qofka adduunka uu kibirka badan. Leanna maanta adduunkan ay ku noolnahay, Maraykanka dowladda iyo ninka xukuma oo gaalka uu kibir badan, haddii ay yacni waxay ku tusaysaa ninkan Fircoon xagga awoodda, ciidanka, dhaqaalaha, caafimaadka, cumriga, heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo "Ana rabbukum alaclaa", Rabbiga ugu sarreeya rabbiyada aniga waaye. Heerkaas isgaarsiiyey. Nin wuxuu ahaa inta ummad cadaabta oo madax gaalo ah oo yacni dadka ku tunta ninka ugu cadaabka badan. Wa Fircawna dil awtaad walilaah, dadka inta qabto oo sidii maqaarkii afarta adin ka musmaarayn jiray, qorraxda dhigi jiray. Dadka uu cadaabi jiray waxaa ka mid ah xaaskiisii wanaagsanayd, haweeney asaga uu qabay, laakiin culummadu ay dhahaan maba qabinba sidaas daahirka, maba Ilaahay ugu talagelin inuu isticmaalo. Aasiya bintu Musaaxim waa cadaabi jireen. Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Cid uu ixsaan u sameynaya Fircoon ma jiro. Waxa weeye intaa oo kumanaan oo wiilal ah ayuu ka qalay oo caruur dhalata ah reer Banu Israa'iil. In cadaab badan oo ahaa. Marka Nebiyullaahi Muuse asagoon hanti iyo awood iyo hub lahayn oo keligiis asagii walaalkii ay ninkaa ka hor tageen. Tana haddana waxay ku tusaysaa nin kastoo isqaadqaada, Fircoon wuxuu gaaray in ilaa yowmina haada yacni uu noqdo wax lasoo daawado. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaa yowmina haada Masar qofkii taga juthada ama bakhtiga Fircoon iyo qalfooftiisa wuu arkayaa. Marka qisadaas macnaha waxay tusinaya mar kasto xaqu ha u muuqdo inuu tabareer yahay, laakiin aakhirka inuu guulaysan doono qisadaa laga fahmaa wey. Laakiin intaan qisada la bilaabin, ammaanta Nebigeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo yacni waxa weeye Qur'aanka Kariimka ayaa lagu bilaabay. Inta badan suuradaha makiga Qur'aanka iyo nebiga ammaantooda ayay ku bilowdaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo suuradda ay ka qisoon doontaa si kooban qisatu Nebiyullaahi Aadam maca Ibliis. Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis qisada dhex marta waa qisooyinka soo laalaabta. Meelaha qaar waa lagu faahfaahiyey, waa meelaha yacni sida hadda Suurat Alisraa oo kale waan ku soo marnay, Suurat Alkahfi, Suuratul yacni Acraaf, meelo badan ayaa qisada ayadana sida Suuratu Shucaraa waa lagu sheegay, laakiin ayaduna si kooban ay uga hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddan ay ka hadli doontaa, Suuratu Daaha, fadlulcilmi sharciyi, cilmiga sharciga qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha illaa huwa qul rabbi zidnii cilman. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa ciqaabka iyo carada Ilaahay ka dhalanaya alicraad can dikri araxmaan, Allaha Raxmaanka cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo Ilaahay caabudidiisa qofkii ka jeesta. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa xaqaarat dunya, adduunyada macnaha xaqiirnaanteeda. Laa tamudanna caynaaka ilaa maa matacna bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya. Yani waxyaalo badanay suuraddu ka hadli doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, fi dunyaa, yacni kaafiran wa mu'minan, Ilaahay naxariistiisu way gaaraysa. Allaha oo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisto oo fi laakhirati lilmu'miniin duuna alkufaar. Basmaladu waa faatixa, yacni wa mubtada'a fi kulli suuratin siwa baraa'a. Suuratu Tawba wixii ka soo hara waa lagu bilaabay. Waxaana la tusi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga dayanno wax walba oo aan bilaabayno inaan bisinka ku bilaawno wey. Daaha, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika alxuruuf. Ilaahay baa garanaya daadaas iyo ha'daas macnaha ay tusinayaan. Waa calaa ra'yi aljumhuur fi awaa'ili suwar, Yani alxuruuf almuqataca, xuruufta lasoo jarjaray, kaafa ya cayn saad iyo alif laam miim saad, alif laam ra iyo daaha iyo nuun iyo, yani waxay ku tusinaysaa xarfahaas ayadoo xarfo carabi oo laysu geeyey ayaan haddana la macnayn karin. Waa qur'aanka mutashaabiha. Marka jumhuurul mufasiriin waxay ku tageen in la yidhaahdo Allahum baa macnaha loola jeeda garanaya, laakiin qayb ka mida culammada mufasiriinta ayaa waxay leeyihiin daaha xuruufta muqatacada way ka duwanta. Maxaa yeelay marka yani kutuba laga alifay culammada maarata siyarku ay kutubay ka alifeen asmaada ama magacyada nebigeena sala allahu aleyh wasalam oo kumanaan gaaraya. Marka daaha waa ismun min asmaa'i nabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, magaca magacyada nebigeena ka mida waayo. Daaha 14naadow, yaa daaha ay ka dhigan tahay ayadoo nebiga loo naadiyey bidaliili maa bacdahu. Waxay dhaheen maa anzalnaa calayka aa lala khidaabay, daahow ma aanaan soo dejin dushaada maadaama la yidhi. Daaha sida raajixa oo nebiga magacyadiisa lagu yaqaano calayhi salaatu wasalaam waa ismun min asmaa'i rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, magaca Ilaahay, yacni magac ka mid a magacyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna tusiyaha layidhi ammaan. Daaha wuxuu noqonaa yacni ayuha albadru nabiyu lmursalu, nebigan 14aadka aho, lianna xuruufta abjadka ah, xuruuf waxaa jirta culimmadu ay u yaqaaniin culamaa'ul aayaat, markay aayaadka iyo culumul qur'aanka xuruuful abjadka, oo waagii hore hadda dugsiyadeena iyo qur'aanka looxana laku bari jiray abjad huwas xudayi kalaman. Macallimiintan dambe ma aqaan, waa iska xadfeynaa male. Marka abjadkaasi tirow faa'iideeyaa carabi, tiro muhiim uu faa'iideeyaho. Marka abyaadda la qoraayo ama nidaamyada la qoraayo abjadka waa la isticmaalaa. Tirada marka abjadka toban toban waayo, 10ka ugu horeeya hal halay isdheer yihiin, 10ka kale oo kalaman kaabka ka bilaabanaysa toban toban, boqol boqol, ilaa 1000, ilaa 1000. Marka abjad huwas xutayi intaasaa tobana. Markaa soo tirisa 10, yani abjad hamsadu halay tusidaa, ba'du labo, jiimku saddex. Marka xutayi ya-daa tobana, kaabka marka uu bilaabanaa 10 kale, kalaman kaabka 20, laamku 30, miimka saas ku socdaa. Marka abjad huwas xudayi, ba'du meeqay keenaysaa? Marka sagaal dheh, sagaalay keenaysaa. Haaduna meeqay keenaysaa? Abjadhu shan. Isku dar marka shan iyo sagaal, 14. Nabigeenna waa 14aad xagga quruxda. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa dayar. Eetootii asxaabtu dhaheen markii la weydiiyey saxaabigii la yidhi, yacni nabigeena sifay sala allahu aleyh wasalam isaga iyo qoraxda iyo dayaxa, nebiga waa ka qurux badnaa yidhi dayaxa 14aadka. Marka waa tafsiir jire, laakiin waa laga raajixsan yahay. Daaha allahu aclamu bimuraadihi. Maa anzalnaa, ma aanaan soo dejin yidhi Ilaahay, calayka dushaada nebi allow, alqur'aana qur'aanka kariimka korkaaga uma aanaan soo dejin, litashqaa inaad dhibtooto, likay tashqaa dhibtoosho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay ka celcelinaya waxaa ka mid ah culayskaas uu isa saarayo xagga dacwada iyo xagga daacada Rabbi. Kaana sala allahu calayhi wasalam yaquumu fi leyl, waatay Caaisha tiri rasuulku wuxuu ahaa habeenka mid taagan, xataa tawaramat qadamaah, ilaa labadiisa cagood ay barareen. Riwaayo kale xataa tatafadarat, ilaa ay dildilaaceen. Takaadu samaawaatu yatafadarna, falfaliirman. Cagaha nebiga waxay la jeexjeexmeen meesha annaga adduunyo iyo socod iyo caguhuna la jeexjeexmaan iyo sida loo taagan yahay loo shaqaynaa, asaga cibaado soo ugu taagan yahay. Markaasaa Caaisha soo kace, waa taagan yahay. Waa soo hurdabegay, haddana waa soo kace, waa taagan yahay. Markaasay dhehaysay: yaa rasuula Allahi, atatakallafu bi haada, camalkan dhirirka badan maxaad isugu dhibaysaa? Waqad gafara allaahu laka maa taqadama min dembik wamaa ta'akhar. Ilaahay soo kuuma dhaafin wixii kaa hormari lahaa, hadda dembi maba lihdiy, wixii kaa dib mari lahaa. Markaasuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran, haddaan Ilaahay oo aniga i dahiray oo wax dembiyaba aana lahayn, soo mahadcelin marka laygama rabo, shukri soo laygama ah. Marka nabigeena sala allahu caleyh wasalam aayad qur'aana kuma soo degto ilaa wayaxmilu cindaha hama alumma, waana sida qofka daaciga laga rabo. Nebiga dhabannaduu haysan jiray, waa walwali jiray, habeenkii uu gadgadoomi jiray. Markii la weydiiyena ummadda oo loo soo diray ee gaalada ah ee habeen iyo maalin uu hor taagan yahay ee diidan ee yacni naarti kusii daadanaya, ilaa kuwa dhalan doona, ilaa annagan, ilaa qiyaami saaca, Humuumtaasuu nebigu la murugooday oo la baaba'ay oo la dildilaacay. Markaasaa Ilaahay leeyahay isdeji, falacallaka baaqicun nafsaka, waatii la yidhi wey. Ha Qur'aanka maa anzalnaa, soo maanaan dejin, calayka dushaada alqur'aana litashqaa, likay tashqaa, inaad dhibtood adiga dhanba maaragtay murug aad u dildilaacdo. Ilaa laakin nazalnaahu, Qur'aanka waan soo dejinnay, ficil aad usoo qadari, tadkiratan, liajli tadkiratin, waanin, liman ruux la waaniyo, mankoo yakhshaa, Ilaahay ka cabsanayo. Qur'aanka waxaa la rabaa adigana inaad tartiibtaada ugu cibaadaysato. Dadka Ilaahay ka cabsanayo waane u yahay. Kuwan kale inay qaataan iyo inaysan qaadan adiga xikmad ku saaran ma ah. Wamaa calayka ila albalaaqu almubiin, adiga gaarsiin baa lagaa rabaa. Ari qofka daaciga waa saas, khayrka inuu sheego, dadaalo, qaadashada looma darin. Wamaa calayna ila albalaaqu almubiin dhee rususha. Haa, ilaa laakin nazalnaahu, Qur'aanka waan soo dejinnay, tadkiratan, liajli tadkiratin, waanin iyo xasuusin, liman la waaniyo shakhsi, shakhsigoo yakhshaa rabbahu, rabbigii ka cabsanaayo. Tanziilan, nuzila haddana waxaa usoo qadaraysaa waa mafcuul mutlaq, ficil ku macno ah. Nuzila, Qur'aanka waa la soo dejiyey, tanziilan soo dejin, tanziilkoo miman macbuud, alle macbuud oo la caabudo xaggiisa ka ahaaday, Allaha oo khalaqa abuuray al arda dhulalka iyo wasamaawaati cirarka, samaawaadkii alculaa ee sarsareeyey. Gaaladu waxay leeyihin Qur'aankan Ilaahay kuma soo dejin. Maa anzala Allaahu biha min shayin, Ilahay waxba sooma dejinin. Wamaa anzala arraxmaanu min shay, Ilaahay waxba sooma dejin aaminsan. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur'aanka wuxuu ka yimid oo soo dejiyey Allihii toddobada dhul iyo toddobada cir ee sarsare. Samaawaadku way naga sarreeyaan, samaawaadku way naga sarreeyaan. Samada noogu dhow oo caadka ku xigta waa caadka diyaaradahaba gudbee, samada ma gudbi karaan. Gaaladu dadka ka dhadhacsan inay cirka iyo afaraad iyo shanaad tagaan, may samada buluga yacni waxa weeye ma la gaari karo, makhluuq gaari kara male. Nabigeenna unbaa gaaray sala Allahu aleyh wasalam habeenkii la dheelmiyey halkaa mar. Marka 500 oo sano oo qofka faraska ugu dheereeya oo baabuurta ka dheereeya hadduu ku socdo ayuu isku jiraan cirka iyo dhulku, samo kastana intaas sii jirtaa. Marka waa Allahaas awooddiisa. Haddana saasay tahay, khalaqa asamaawaati bikayri camadin tarawnaha. Annaga markastoon saanqaafka dheerayno waxaan u baahannahay tiirarka ama maaragtay bilindiga haynaaya inuu adag yahay. Marka Ilaahay ma baahna. Midda kale, annaga saanqaafyada aan samayno oon taagano, weliba tiirarku ay noo hayaan, haddaan la kontaroolin waa dumayaan. Ilaahay wuxuu yidhi maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, yacni farjici albasara karatayn hal taraa min fuduur. Saanqaafka cirka Ilaahay taagay oo hadda weliba aad u malaynaysid wax oo jilacsan, samadu dhagaxoo kale uma muuqato, wax dildilaaca ama tarara ma uga jeedaa? Awowga awowgiis awowgiis intaasoo kunoo sano sidii u taagneed, wax dildilaaca male. Arraxmaanu, Allaha naxariista badan, istawaa waa sara maray, cala alcarsh, carshiga korkiisa ayuu ka sara maray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, saramarid Ilaahay u cunananta. Waddo ugu wanaagsan oo culimada salafu haadihi alumma, mufasiriintii saxaabada iyo taabiciinta, nebigeennana ummadda baray macnaha istiwaha in loola jeedo macno Ilaahay u laa'iq ah, laakiin istiwaha macluumka ah oo anagu hadda aniga aan kursigan ku fadhiyo kaloon ka sarreeyo, kaa loolama jeedo. Leanna waxa waaye kaas wuxuu keenayaa carshigu waa makhluuq Ilaahay, samada iyo carshiga iyo dhulka iyo makhluuqaadka oo dhan Ilaahay uma baahdo wey. Marka waxaad leedahay Ilaahay wuu sara maray, saramaridiisana annagu garan mayno. Yaa garan kara? Isagunbaa garan kara. Annagu waxaan ognahay Ilaahay makhluuqiisa oo dhan inuu ka sarreeyo, inuu qof walba aaminana saas waa. Ilaahay uu kaa sarreeya adiga, makhluuqiisa uu ka sarreeya, cirka, dhulka, badaha, geedaha, wax walba Ilaahay baa ka sarreeya. Laakiin sarrayntaasi adiga meel ha ku qaydin wey, meel ha ku qaydin. Waddadaasi waddo lagu lumay waa, waana waddada ibtidaaca. Maxaa yeelay sheekhan la yidhaahdo Imaamu Subki kitaabkiisa Atabaqaat wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo ahlu bidaca ee waddankeena caasimadda Suuriya Dimashqa joogi jiray, masaajidooda waxay ku qoreen Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Iridda markii laga soo galo boorarkaasay dhegsadeen si dadka caamada ay ugu shubheeyaan in Ilaahay carshiga uu fadhiyo. Waana wax ceeb ah waaye, wax ku fasirayna ma jiraan. Maxaa yeelay carshiga waaba laga sarreeyaaba. Carshiga hadda anagu noogu weyn makhluuqa Ilaahay Kursigaa ka weyn. Waata la yidhi carshiga iyo samaawaadka ardada markii la isku daro, kursiga markii la barbar dhigo, waxay noqonayaan katiinad dhul bannaan taalla. Marka laa kursi walaa carshi walaa samaa, Ilaahay ma baahna. Ama waddada culimada qaar ay mareen oo khalafka culimmada khayrka dambe waxay istiwaha ku fasireen inay tahay bimacna alghalaba. Ilaahay Arraxmaanu, Allaha Raxmaanka, istawaa, wuxuu ka adkaaday maamul ahaan, cala alcarshi. Marka waa weyl gowracdii baa ku quus qaatay. Ilaahay annaga carshiga indheheennu ma qaban karaan. Haddii carshigana loo soo bandhigo waan suuxaynaa. Wax indheheennu qabtaan waxaa weyn cirka iyo dhulka. Haddii laysku darana carshigaa ka weyn. Haddana saasay tahay awood Ilaahu ku taagan yahay. Afar malag ayaa haaya. Markii qiyaamada la gaarana, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin tamaaniya, sideeda haaya. Marka hadda adigu caqiidaydo Ilaahay carshiguu saaran yahay, Ilaahay malaa'igtii celinaysa hay noqee. Waana caqiida tajsiima wey. Yani macnaa qof wax jismiyeed Ilaahay ka dhigtay. Waana ka mustaxiil, laysa kamithlihi shay-un. Waxaana keenaya macnaha khaladka, carshiga waxaa asalkiisa la dhihi jiray sariirul melik, boqorka sariirtiisa weyn. Boqorrada kuraasteennan oo kale kuma fadhiistaane. Carshu Balqiisa, ayukum ya'tiinii bicarshihaa, nama doona sariir weynay ku fadhiistaan. Marka maxaa ka dhexeeya almuqaarana bayna Allahi subxaanahu watacaala wa bayna almuluuk, Ilaahay boqorrada makhluuqaadka? Ma wax isbarbardhiga maba dhex yaalaba. Marka caqiidadaasi waa caqiida khilaafsan caqiidadii salafu haadihi alumma. Welida inay khilaafsantahay waxaa ku dareemaysaa Imaam Maalik oo aayaddan macnaynaya ayaa, Imaam Maalik waa imaam daar hijra, waa taabici taabici, waa masaajidka nebiga oo imaamkan oo madhabka Maalikiyada, Imaam Shaafici sheekhiisii wey, ayaa nin weydiiyey mubtadic uu yidhi: waa tiri Alraxmaan cala alcarshi istawaahay, fa kayfa istawaa? Sow Ilaahay ugu ekaada carshiga? Markaasuu Imaam Maalik wuxuu yidhi: istiwuhu waa macluum, oo macluum wuxuu ku yahay annagu waxaan u naqaanaa qof meel ka sarreeya, laakiin walkayfu marfuuc. Qaabkee inaad tidhaahdid Ilaahay saan iyo saan ood meel adigu ku qeydeed waa wax Ilaahay laga kor yeelay oo loo ogolayn. Wasu'aalu canhu bidca, in la weydiiyena waa bidca. Wa in ilmaha yarka iyo dadka lagu tababaro la yidhaa Ilaahay intuu jiraa waa bidco, yidhi Imaam Maalik. Adigana wuxuu yidhi: wamaa araaka ilaa mubtadican, adigana indhahagaan u jeedaa indha bidca leedahee. Ardadii uu ku kiciyo yidhi: jaagada inta qabatiin masaajidka saara. Waa la hantaa tureeyey, masaajidka laga saaray. Marka wixii culimmadii hore ay diideen oo salafu hadi al umma in qofku uu dhex galo oo falfalaayo oo maanta dhan ku dhex jiro waa usluub aan fiicnayn. Laakiin mar kasta waxaa ogaataa istiwaha anagu aan aqaano hadda fadhigaygan oo kalaa marnaba Ilaahay qofkii ku tilmaama daaqaduu ka baxayaa wey. Haddana waxaa arkaysaa dadaaba jeebka loo geliyo. Ilaahay xaggaa laga raaraadaay oo Ilaahay dad kor ka raadido. Huwa Allahu fi samaawaati wa fi lardi, ardada ayaa ku jooga. Haddii Ilaahay subxana watacaala kor aada, sujuudda maxaa kor loogu sujuudi waay? Sujuudda saas la deeyaa, sujuudda dhulka maxaa keenay? Midda kale, hadda Nebi Muuse Ilaahay dhulkuu kula hadlay, maxaa carshiga loo geeyi waaye? Nebi Muuse maxaa dhulkasuu ka soo doonay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa makaanka la yidhaha waa wuxuu abuuray. Wuxuu abuurana Ilaahay laa yaxtaaju ilaa khalqih, makhluuqiisa ma baahna. Waa sida nabad gashay. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulkan wa khalqan wa cabiidan, lahaansho iyo abuuris iyo addoonnimo. Maa makhluuqa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa makhluuqa fil ardi dhulalka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa Ilaahay u sugnaaday baynahumaa samaawaadka ee ardada u dhexeeya, iyo wamaa iyoladii kii taxta taraa carrada hoosteeda ahaada. Annaga dhulka toddobada maxaa ka hooseeya horta? Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin ardadan dhan waa toddoba isi saarsaaran oo weliba ay u dhexaysa tiiba 500 oo sano inta la socdo. Ardada ugu hooseysa waxay saaran tahay la yidhi dhagax, dhagaxa ahaay. Dhagaxaas maxaa ku jira? Ilaah baa garan kara. Waxaa ka hooseeya makhluuqaada biyo ah, Ilaaha garan kara wey. Wa in tajhar, haddaad la qaylisid, lahu Ilaahay haddaad ula jahartid, bilqowli hadalka, Ilaahayo Ilaahayo tiraahdo, ama aad hoos u qarisid, fa innahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay, assira qarsoodida, iyo wa akhfaa midka ka sii qarsoonaan badan sirtaas wey. Waa isugu mid. Fa innahu Ilaahay yaclamu wuu ogsoon yahay, assira sirta waa waxa aad qarsanaysid wey. Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa akhfaa midka ka sii qarsooni badan wey. Ilaahay wuu ogsoon yahay.
Yaclamu sira, Ilaahay sirka waxa la qarsado iyo wa akhfaa, midka ka sii qarsoonida badan, min hada siri. Yani sirta waa waxa qofka kugu dhegan uusan fahmin iyo wax ka sii qarsooni badan. Bal Ilaahay wuxuu ogyahay wax nafta kugula hadlayso. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday al asmaa'u magacyo, magacyadoo alxusnaa wanaag badan, lafdan wa macnan. Ilaahay xaliim waaye, markii la fiiriyo ku dhawaaqiddu waa macaan tahay, macnaha haddii la dhuuxana alla dulqaata, kariim deeqsi waaye, khani waaye, cafuwun waaye, Ilaahay raxmaan waaye, baari waaye, Ilaahay waa asmaadiisa wanaagsan tahay. Halkaa marka waxaa nooga bilaabanaya qisatu Muusa oo suuradda dhan muhiimadeedii ah. Wahal hee ataaka ma kuu yimid nebi Allow xadiidu Muusa, Nebiyullaahi Muuse bni Cimraan calayhi salaam, warkiisii iyo sheekadiisii qisadiisii ma kuu timid? Yani waa la macaysiinaa warka, yani waxaa laga dhigay wax weyn inay tahay, wayba tahay. Warkaa ma kuu yimid? Yani nabigeena waxaa saas loo leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxay taxriifiyeen yahuuddii magaalada Madiine iyo Maka deganeed iyo Maka joog kullig yahuudda xilligaa nabigeena joogeen calayhi salaatu wasalaam, qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon way taxriifiyeen, si kale u gediyeen. Id waqti makuu yimid ra'aa uu arkay Nebiyullaahi Muuse naaran, dab ayuu arkay, oo faqaala uu yidhi liahlihi reerkiisii xaaskiisii uu ku yidhi umkuthuu nagaada, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naartaas biqabasin dhimbil, dhimbil, oo amase ajidu aan helo cala naari dabka korkiisa hudan haadiyan, yacni mid nagu hanuuniya, yacni daalan lanaa adariiqa, waa dhunsan yihiina leyd, waddada midna tusa si aan u aragna wey. Yacni qisadu marna waxay kaaga soo bilaabataa sida Suuratul Qasas oo kale, Nabiyullahi Muuse dhalashadiisii, meeshuu ku koray, meeshuu u cararay, ninkuu gabadha ka guursado marna meel dhexaa dhab lagaaga yidhi. Hadda meeshii dhexa waayo. Marka ma ku degdegayno suuraddaas Qasas ay noogu imaan doontaa, laakiin muhiimadda waxay yahay markaa Nabiyullaahi Muuse wuxuu ka soo laabtay magaalada Madyan. Magaalada Madyan waxay ka fog tahay magaalada Masar saddex marxalo. Maraaxishu waayihii hore halbeeg la isticmaali jiray, laakiin hadda waa 120 ilaa 180 kilomitr ay u jirtaa magaalada Madyan la yidhaah. Magaalada Madyan marka waxay ahayd magaalo uu ku noolaa Nabiyullaahi Shucayb oo waayeela indhool ah. De qisadii dhex martay iyo waa Suuratul Qasas aan ugu tegaynaaha. Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisii ayuu ku nikaaxiyey, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj. Marka wuxuu la joogay ilaa 28 sano ayuu la joogaa layidhi magaalada Madyan uu joogay Nabiyullaahi Muuse. Kabacdi wuxuu codsaday reerkiisa inuu la guuro iyo intaasoo xoolo badanoo meesha uu ka shaqaystay oo Nabiyullaahi Shucayb uu siiyey khaadimiintiisii. Habeen marka gudcura ayay ku soo aadeen waddadii loo aadayay Masar oo Nabiyullaahi Muuse reerkiisii u deganaa, waddadii uu ka lumay. Gabadhana waxaa la dhihi jiraa la yidhi, yacni gabadhan uu Yaafuur oo uu qabo xaamilay ahayd oo gabarh bila dhammaysato oo fool inay qabato ay u badneed. Marka habeenkuna qabow buu ahaa, waddadii lama hayo, cunto lama hayo, qabow iyo maaragtay aad zaa'id ahaa jiray. Asagoo wareersan Nabiyullaahi Muuse ayaa dab wax u eg laakiin aan dab ahayn, waa nuur Ilaahay u soo diray ayaa la tusay. Markaasuu id waqti makuu yimid ra'aa uu arkay Nabiyullaahi Muuse naaran dab, oo faqaala liahlihi reerkiisii uu ku yidhi xaaskiisii iyo reerkii uu watay umkuthuu nagaada isuguu yidhi, innii aniga aanastu waxaan arkaa, bimacnaa absartu naaran dab, lacallii waxaan mudnahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin qori dhuxul ah wey. Qabaska waxaa la yidhaha baadiyaha u aragto waagii hore saale iyo qoryo iyo dabka lagu soo qaadi jiray, waa dhimbil iftiimaysa wey. Aw amase haddaanan dhimbil ka helin xataa ajidu aan helo cala naari dabka korkiisa hudan haadiyan lanaa ay daalan cala dariiq, ruux waddada nagu haga. Lan waxaa laga yaabaa cid meel degan ama musaafir qof ah in dabka uu dul joogo oon dhahno waniyo waddadii Masar loo aadayo na tus, asaga saas u maleeyaa, laakiin wax xaqiiqada dab ma aha, waa iftiin. Hayay dhaheen. Marka wuu baxay, markuu u dhowaa maagaba nuurkii iyo dabkii iftiinkii waa sii sikadaawo.
Meeshii loogu talagalay oo Duuru Siina, jabalkii markuu gaaray ayaa Ilaahay la hadlay. Falamaa ataaha, falamaa waqtigii ataa uu u yimid Nabiyullaahi Muuse haa naartii, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, innii aniga, ana waa ta'kiid, ana aniga, rabbuka Rabbigaa aan ahay, fakhlac siib, naclayka labadaada kobood siib oo bix, innaka adiga bilwaadi filwaadi toggii dhexdiisa ayaad ahaatay, waadigii almuqadasi ee la dahiray, duwaa ah wey duwan. Yacni ka markaas codka Ilaahay hal dhinac looguma talagelin, kama maqlayo. Yani codka Ilaahay subxaanahu wa tacaala codka makhluuqa kale maaha. Makhluuqa waxaa lagu maqlaa dhago iyo jiho, dhan kasta waa ka maqlaa. Midda kale, dhagaha keliya kuma qaadin, jirkiisoo dhan uu qaadaa layidhi codka Ilaah. Markaasuu wuxuu dareemayaa macaansi iyo raaxo uusan weligiis arkinba. Daalkii iyo tacabkii yacni waa lala hadlay, Ilaaha la hadlay oo isu sheegay. Hadda markaas Nabiyullahi Muuse wuxuu joogaa dhulkuu joogaa, ogow, meesha Ilaahay uu kula hadlayo. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga makaan waa ka mustaxiil, jihe iyo makaan iyo shaqo kuma leh. Walaa taxwiihi aljihaatu sittu. Keliya xijaabka annaga naga saaran codka Ilaahay inaan maqlo, xijaabkiyaa laga wareeji, wuu maqlayaa. Marka waxaa layidhi marka kobaha sii baa layidhi. Kobaha marka meesha culummada waxaa laga qaadanaya dhaheen meelaha daahirada, masaajidda iyo meelaha diinta iyo inaan koba lala gelin. Hadda horta 24-ka sac waxaan ku dhibanaa masaajidda dad kobaha soo gelinaya, midaba sidii miisaska kobaha loo gadaya mutuleelka uu ku dhadhejinaa ku sharaxaya kobihi maalin kasta. Qad dadka qaar waxay ku leeyihiin isaga tuka ku tukada magaaladan kobo la wato, haddii lagu tukado masaajid maa meesha goglanaanaya. Yacni kobaha waa lagu tukadaa maqla mugta. Kobaha lagu tukanayo waa kuwa waaye wey kobihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax najaasa maba qaba jirin. Nebigu qashin kasta iyo meel kasta maba mari jirinba kobihiisa. Midda kale, hadday kobuhu cusub yihiin xataa tashwiishay keenayaan. Shuruudda marka kobo lagu tukanayo waxaa shardiya inay daahir yihiin ama cusub yihiin, iyo dadka musalliinta inaysan tashwiish gelinayn. Maanta haddii sabka nin kobo wato kugu xirto, ka war, salaad maba ku jiri kar. Waxaa la balaayada waxaa ku dheganaa isla tashwiish. Masaajideena kale looguma talagelin. Marka shuruuday leeyihiin culimada muxadisiinta kobaha ay u shardiyeen. Laakiin wadaadkan wuxuu maqlay haa nebigu koba waa ku tukada, mar ayee waa iska soo qaatay waaye. Hadda masaajidka xaramka oo kale waa necab yihiin dowladda Sacuudiga. Meesha dawaafka oo kale dadku inta kaba soo qaataan ee masaajidka dhigayaan, shaqaale inta oo kumanaana loo sameeyey iyo baabuur, kabaha dhan waa la xaaqaa. Hadhowt markaa soo dawaafto masaajidka ka imaatay ha sheegin kabahagii mar hore ilaahu ay intaasoo kunoo dollar ka soo bix adiga kuu taala. Saad waa caga caddaane ilaa xaramkaa ka dhammaato kulayl, mar dambe kaba dhigi maysid meesha. Lama ogola masaajidka. Weli waxaa arkaysaa dowladda Sacuudiga oo kale masaajidooda maba la geliyaba, kuwa banaankaa uga tegaysaa. Masaajidda qaara waxay u sameeyaan meelo khaanada oo la xiraya weliba. Annaga waxaaba arkaysaaba meeshaan roogo iska dhigana, waa sanduuqi gelima meesha gadaalu iska dhiga. Dhibka lagu qaba ma oga, kabaha khatar waa. Marka Nabiyullahi Muuse Ilahi wuxuu kabaha iska siib, lianna Ilaahay subxaana watacaala meel kula munaajoonaysa koba wadasho maba fiicnaba. Midda kale waxaa la yidhi kabihiisa waxay ka samaysnaayeen la yidhi maqaar haragiis. Maqaarkaas oo kabihiisu ka samaysnaayena wuxuu ahaayaa la yidhi ximaar meyit, dameer dhintay oon la magdiyeyn. Maqaarka haddii la magdiyey waa daahir ah, kabihiisu ka samaysnaayeen. Iska bixiyaa la yidhi, maxaa yeelay adiga waxaad ku sugan tahay waadiga dhan waadi barakaysan waaye. Wa ana anigu yidhi Ilaahay ayaa ikhtartuka ku doortay Nabiyullaahi Muusow, ee fastamic dhegayso lima iyoladii kii yuuxaa lagu waxyoonayo. Waa kelimad cajiiba wey, kelimad cajiiba. Yaa reer waa halmaamay, cid waa halmaamay, Ilaahay subxana watacaala munaajaadkiisa iyo kalaamkiisa ayuu galay. Ilaahay wuxuu toos ugu sheegay Nabiyullaahi Muuse inuu dadka ka doortay wey. Xilligaas zamankiisa asaa la doortay. Ama haddii la yidhaha Ilaahay yaa dadka u doorto fadli badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, anigaa ku doortay, dhegayso waxa lagu waxyoon doono wey. Yani kitaabkii Towreed iyo cilmigan iyo hadalladan maadu waa tafkhiim, waa tafkhiiman wa tacdiiman lisha'ni maa yuuxaa ilayhi, wax loo alla weynaya wax lagu waxyoon doono. Innanii anigoo Ilaahay ana aniga Allaahu alla ayaan ahay kula hadlaya, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana aniga maahane, facbudnii fa bisababi daalika, hadday sidaas jirto ucbudnii aniga icaabud, wa aqimi asalaata salaadana oog, lidikrii liajli dikrii aniga xusuustayda yaa iyo xuskayga iyo xasuustayda u oog.
Yani culamadu waxay ka qaateen sida nebiguba ku fasiray sala Allahu alay wasalam, salaada in la ogo waajib waaye ilaa cinda cadami dikriha. Haddaad xasuusan weydo waad halmaanta, laakiin kugu soo dhacday adaa'an wa qadaa'an waajibay kugu tahay, ama soo qaday ama gudo. Wax kaloo culamada mufasiriinta leeyihiin, lidikrii, liajli dikrii, aniga sheegidayda oo masdar mudaaf lifaacilihi, iyaahaa salaada aan ku sheegay, fii jamiici alkutubi asamaawiya, kutubta Ilaahay soo dejiyo dhan waxay ka siman yihiin salaada ummaduhu, laakiin waxaan ku kala duwannahay kayfiyaadka loo tukado aan ku kala duwannahay. Marka ahmiyadda ay leedahay salaada meesha lagu sheega fiiri, awal risaalati Muusa ayaa lagu sheegay, Ilaahay salaada soo hadal qaaday. Ina asaacata, haddana qiyaamadaa laga hadlay. Ina asaacata, saacadda qiyaamada, aatiyatun, waa mid imaanaysa hor Ilaah, waa imaanaysa. Akaadu, waxaan sigaa hor Ilaahay, ukhfiihaa, saacadda qiyaamada inaan qariyo, yacni inaanba dikrigeeda qiyaama imaanaysa inaan xataa iska dhaafo, dadka ka qariyo ayaan sigayaa wey. Sida yacni waa Ilaahay subxaanahu watacaala mawcidka uu bini aadam kasta kula ballamay. Litujzaa ayuu imanaysaa si loo abaal mariyo, kullu nafsin, nafsad kasta, bimaa camalkii tascaa ay camal fashay, bimaa tascaa waxa ay camal falfalayso oo ay samaynayso si looga abaalmariyo ayaan aan u qariyo, ama aatihii ku tacalluqaysaa, saasaa fiican. Litujzaa, si loo abaalmariyo, kullu nafsin, nafsad walba ayay saacaddu u imanaysaa, bimaa camalkii tascaa ay camal falayso. Wax walba oo samaynaysid, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Falaa yasudannaka, yuusan kaa jeedin oo kaa jeedin oo kaa jeedin, Nebi Muuse oo, canhaa, saacadda qiyaamada, man shakhsi, shakhsigoo laa yu'minu aan rumaysnayn, bihaa, saacadda qiyaamada, oo watabaca iska raacay, hawaahu, waxa naftiisu iska jecesha, oo fatardaa fi nnaari, naarta ku shalwadayo. Halis waay qofka haddii saacadda qiyaamada uu inkiro, sida aayaadkan kusoo marayna ninka Ubay ahaa iyo ama waaba muslima u camal fali maayo, hawuu iska raacay danihiisa adduunyo ku qofkaasi maxaa imanaya? Irdaa waxa la yidhaha tardaa. Culimmadu mufasiriintu waxay leeyihiin waa buur dheer qofka inta ka soo dhaca madax madax u foorarsama, naarta saasaa loogu dhacaa. Wakubkibuu fiihaahum walghaawuun oo Ilaahay leeyahay. Wamaa maxaybay tilka taas ay tahay biyamiinika fii yamiinika, midigtaada xaal ay ku sugan tahay, yaa Muusa, Muusow? Tababaraa ku bilowday. Ul wuxuu wataa uu ka soo qaatay gurigii Nebiyullaahi Shucayb, xikmadana ku jirta ushaas nebi Aadam ah jannada kala yimid. Marka nebi kasta nebiyuu u dhiibaa nebiga ku xiga. Marka Nebiyullaahi Shucayb markuu ariga raacinayo subaxii awal ula yaabay markuu dhegaystay inuu nebi yahay rasuula, oo yidhi gurigaas inta geshid ula badanaa ku jira mid la soo bax. Tiyuu soo qaataa layidhi washay mucjisada ahayd. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wamaa maxay bay tilka midaadaas ay tahay biyamiinika fii yamiinika, midigtaada xaalay ku sugan tahay, yaa Muusa? Ilaahay waa ogyahay asaa waxaa la rabaa in toos hadda hadhowta inta u dhihi lahaa waa lay gaaday. Horta usha midigta maxaa ku wadataa? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse, hiya ayadoo casaaya, waa ushaydii, atawaka'u waa ku tukubaa, calayhaa dusheeda, waa cuskadaa, bakooradda odayaasha waa hushu waan shabiyaa, bihaa ushaas, calaa ghanamii arigayga ayaan aqbada ugu shabiyaa. Qur-aanka qofka reebaadiyaha waa ku socdaa mogta. Hadduu daasleeda qofkan reebaadiye waay, qofka baadiyaha joogi jiray yaa oo ariga raaci jiro aqbaday uu jafi jiray, nin magaalo joogan weligiisba aqba iyo aan aqoonin. Aqba waa geedaha caleemahooda qaar xoolaha la siiyo ayaan ugu garaacaa weye. Geedka markuu neefku uu gaari waayo miraha loogu soo jafaa wey. Waa hushu waan shabiyaa u dhihi jiray sheekh, bihaa ushaas, calaa ghanami arigaygaan aqbada ugu jafaa. Weliya waxaa ii sugnaaday fiihaa ushana ma'aaribu dano, danaho ukhraa kale uu yidhi. Nabiyullahi Muuse waxaa la weydiiyey midigta maxaa kugu jira, waxaaba ku fileedaa la yidhi inuu yidhaahdo hiya casaaya, waa ushaydii, ushaydii inuu yidhaahdo, laakiin wuxuu ku macaansanaha la yidhi maqaamka hadalka Ilaahay. Marka waxa weeye wuxuu sii badinaa hadalladuu sii dheeraynaa, waa dheeraynaa. Wuxuu leeyahay dana iigu sugan. Marka wuxuu rabaa danuhu maxay yihiin, warku inuusan soo gaaban. Islaan xaamilahana meel u joogto uuba halmaamaa la yidhi islaantii. Dayib, waxyaalaha marka danaha uu leeyahay waa iigu sugan yihin waxaa ka mid a bahallada inuu isaga dhiciyo, sidaasoo kale markuu tukanayo sudro inay u tahay, wax badan oo xikmado ah Ayaa usha u qaban jirtay. Qaala Ilahi wuxuu alqihaa, usha tuur wey, tuur, yaa Muusa, Muushow usha rid. Fa alqaahaa, waa riday ushii, waa tuuray. Fa idan waqtigaa hiya ushii xayatun waa abeeso, abeesadoo tascaa ee ordaysa wey, abeeso ordaysay noqoto ushii. Fa idan hiya xayatun waaye abeeso, abeesadoo tascaa ee soconaysa oo ordaysa, abeeso ordaysay noqota wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, yacni aayado badan waxay sheegeen, falamaa ra'aaha tahtazu kaannaha jaanun wallaa mudbiran. Ushii uu wato abeeso afka kala taagay markuu arkay, cagahu wax ka deh, war Muuse soo laabaa la yidhi, soo laaba hadda, laakiin suuraddan ma tilmaamin. Qaala Ilahi wuxuu yidhi khudhaa, usha qabo, ayadoo abeesa, ayadoo bimacna alxaya almucjiza ah haddana lagu kallifay qabaa la yidhi. Walaa takhaf, ha cabsanin, sanuciiduhaa, usha waxaan u soo celin doonaa, siiratahaa, qaabkeedii, qaabkii aluulaa hore, xaalkii hore, ushii ay kusoo noqonay. Ushu yacni laba ficila Ilaahay mucjizo uga dhigay, mucjizaadkiisay weynta. Hadduu tuuro waa abeeso, meeshuu ku tuura la joogi maa. Hadduu qabtana waa ul, intuu haayo waa ul, markuu ridana waa abeeso, biqudrati illaah. Wadmum udun yadaka, gacantaada udun, ilaa janaaxika, garabkaaga, yani gacantaada haddana garabkaaga geli, dhinaca wadnaha shaarka hoostiisa geli. Takhruj, soo baxdee, gacanta way soo bixi, baydaa xaal ay tahay mid cad oo dhalaalaysa. Bayda kale sida nalkoo kale laga wadaa, baras iyo maaha iyo caddaantaa naqaanee, nal weynay noqonaysaa oo nalalka adduunka dhanka weyn. Min ghayri suu'in, yacni waxa weeye xumaan la'aan ayay soo baxaysaa, wax xumaan la'aana. Suu macnaha laga wadaa baras ma aha, jirro ma aha, jirro asaga kuma ah. Min ghayri suu'in yacni ayay soo baxaysaa wey. Takhruj, way soo baxaysaa, baydaa xaalay tahay, min ghayri suu'in, xumaata la'aan xaalay tahay, aayatan xaalay ayaduna gacantu tahay mucjizo, aayadda ukhraa kale. Haa, taasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amarnaaka haadihi alma'muuraat, waxaan ku farnay waxyaalahaas lagu faray. Yacni linuriyaka waxay ku tacalluqay ficil maqan. Amarnaaka, Nabi Muuse, waan ku amarnay, haadihi alma'muuraat, ushaa tuur iyo gacantaa soo bixi, linuriyaka, likay nuriyaka, saan kuu tusino, min aayaatina, aayadahanaga yacni xaggooda aan kaaga tusino, alkubraa, yacni aayaduhu waaweyn wey. Linuriyaka, saan kuu tusno ayaan kuu amarnay, min aayaatina, aayadahanaga xaggooda wey. Aayadahaas mucjizaadaa laga wadaa, aayadahu alkubraa ee waaweyn wey. Idhab, tag marka, ilaa Fircawna, Fircoon intii kaa u tag, innahu Fircoon daqaa, uu qooqay, xadkii uu gudbay wey. Marka intaas waa dhegaysanaya Nabi Muuse, laakiin markii Fircoon u tag la yidhi, marka uu aamusi waaye. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ishrax, waasici oo ballaari, lii aniga, sadrii, xabadkayga. Ninkaas xigmaddii aan ku wacdin lahaa iyo balaayada uu hogaaminayo, ilaa xabadka iyo balaayada. Qof walba oo daaciya ama rabo inuu dadka diinta gaarsiiyo waa inuu laabtiisu ballaaranta. Ballaarnaansho waxaa laga wadaa laab khayr badan qaada waa inuu leeyahay. Imaan qof oo dayiqahon waxba asaga dhanba naftiisu ay ciriiri tahay, qalqulo badan ma furi karo. Wayasir, ilaahow fududay, lii anigana, amri, arrinkayga, arrimahayga ilaah fududay. Haddaad daaci tahay, haddaan Ilaahay culayskaaga iyo maaragtay nafaqaadkaaga iyo howlahaaga Ilaahay uusa qaadin, maba wadi kartid dacwadda. Marka daaciga mukhliska waxaa lagu yaqaanaa kullu umuuraatihi muyasara, umuurtiisa oo dhan waa muyasara. Walaa biilka walwali maayo, walaa maaragtay shuqli kale adduunye, walaa ciyaal, walaa ahal, wax uu isaga yani ku culus ma jiraan. Waxlul, furuu yidhi, cuqdatan, gunida, min lisaanii, carabkayga ka fura. Carab laki oo ahaa ama carab gaja. Nabiyullahi Muuse mar uu Fircoona koolkoolin jiray, waa ku tegi doonaa, oo gurigiisa uu ku koray, maalin maalmaha ka mid a asoo koolkooshanaya oo waxaa la yidhi garkeenta ku dhegay oo go' soo siiyaa le. Saan markuu u fiiri maagana baal dharbaaxyaa u jiidaa soo cunug yara. Marka waa xanaaqa, waa tuuraa la yidhi. Wuxuu yidhi kan waa kii reer Banu Israa'iil dilaa. Marka gabadha Aasiya waxay tidhi hadilinoo waxaa laga yaabaa waxaan waa carruur, waxba kale ma ogee, inuu carruur yahay anaa ku tusaa. Waxay tidhi timir iyo dhuxul daba is agdhig, kow qaata arag, waa cunugaysa dhaleen, gurigu isaga haystaan. Markaasuu wuxuu u gurguurtay bahashii la yidhaah dhimbishii, weliba Jibriila ku duwaa la yidhi, iska carabkuu gashtaasaa laga carabkii ka gubtay ayaa wuxuu ku noqday culays. Markuu xanaaqoo kale warkaa ku dhegdhegi jiray. Ninka daaciga oo diinta gudbinayan waxaa la rabaa carab furan. Waxyaalaha u kaashado ugu weyn waa carabka fasaaxada furan.
Marka wuxuu yidhi guntidda gunidda Ilaahow ka fur, waxlul fur Ilaahow cuqdatan guntinta ama gunidda min lisaani carabkayga, yafqahuu ha fahmaan, qowlii hadalkayga say u fahmaan wey, ha fahmaan wey, yafqahuu inay fahmaan reer Banu Israa'iil qowlii hadalkayga wey. Wajcal lii Ilaahu ii yeel wasiiran mid i kaalmeeyo i xoojiya, min ahlii ahladeyda iiga yeel, Haaruuna yacni Haaruun iiga yeel, waa mafcuulkii labaad. Wajcal lii Ilaahu ii yeel wasiiran mid i xoojiya min ahlii ahladeyda, Haaruuna iiga yeel. Dad badan ay la dhashee ehli leeh Haaruun akhii ah walaalkay. Yani waxay ka mid tahay yani qiimaha ay leedahay nasabiyadda. Haddii qof uu ku dhalay ama kula dhasho ahlu khayra, ducadiisaa kusoo gaaraysa. Meeshaas waxaa waaye Nabiyullaahi Muuse fursaddaas caawa uu haysto wuxuu uga faa'iideynaa walaalkiis Haaruun. Walaalkii Haaruun ushuduud Ilaahu adkeeyuu yidhi bihi Haaruun asri dhabarkayga, waa iskaalmaysanaynaa, Fircoon keligii kuma aado. Wa ashrikhu Ilaahu ila wadaaji Haaruun fii amrii taladayda, arrinkayga oo nebinimadana rasuul ka dhig. Kay nusabbixaka Ilaahu saan kuu nasahno tasbiixan tasbiixoo kathiiran fara badan, oo wanadkuraka aan kuu xusno dikran xus dikrigoo kathiiran fara badan. Markaas waxaan noqonaynaa reer dhan oo laba nebi u joogto oo dikri badan iyo tasbiix badan. Innaka adiga kunta Ilaahay waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkaya, basiiran binaa midna arkayaad ahaatay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi qad xaqiiqa uutiita waa lagu siiyey su'laka su'aashaada, codsigaaga, mas'uulka waxaad weydiisanayso yaa Muusaa. Intaasaa lagu soo gaayay Muusow. Haaruuna saasaaba nebi rasuula looga dhigay. Walaqad xaqiiqee manannaa, waxaa la xasuusinaa nicmo kale, nicmadii koritaankiisa, Fircoonkii wiilasha qalaayaba inuu gurigiis kusoo barbaaray. Walaqad xaqiiqee manannaa waan galladaysanay calayka korkaaga Nebi Muuse maratan mar, marka ukhraa kale. Hadda nebinimadana lagu siiyey, laakiin mar horena waa lagu galladaystay, nicmaa lagu qabtay. Id waqti ayaan galladaysanay korkaaga awxaynaa aan u waxyoonnay, waa waxyu ilhaam, waxyi Jibriilow sida rususha hooyadii maahane, ilaa ummika hooyada aan u waxyoonnay maakii yuuxaa loo waxyoonayo, waa tabqiim wixii loo waxyooday oo muxuu yahay antaa fasiraysa. Aniqdii fiihi gan wiilkan Muusa fitaabuuti sanduuqa ku rid ayaan u waxyoonay. Aniqdi fiihi yacni waxa weeye tuur oo wiilka Nabiyullahi Muuse waxaad ku gantaa fitaabuut sanduuqa ku gana Ilaahay u waxyoona uu yidhi wey subxaanahu wa tacaala. Aniqdi fiihi hooyoy Muuse fitaabuuti ku tuur wey. Faqdi fiihi kusii tuur markaa yacni waxa weeye taabuutkana filyami badda. Yani markii ilmaha si uusan u gowricin Ilaaha ku ilhaamiyey in markay dhasho sanduuq intay xoogaa nuujido badda ay kusii tuurto. Falyulqih lyamu badduna ha ku sii tuuro bisaaxili xeebta. Waa wax Ilaahay baddiina inta soo jiireeyey gurigii Fircoon xeebtiisa. Ya'khudhu waxaa soo qaadaya markaa Muuse caduwun col, cadowgoo li an ii sugnaado Fircoon iyo qowskiisa, iyo wa caduwun cadow, cadowgoo lahu u sugnaaday Muuse wey. Wa alqaytu waxaan rido yidhi Ilaahay calayka korkaaga maxabatan kalgacayl, kalgacaylkoo minii aniga xaggayga ka ahaaday. Fircoon iyo qoyskiisii markuu koraayay Nebi Muuse waxaa layidhi inuu arko Fircoon maahane ma hurdi jirin, inuu wax cuno maahane wax ma cuni jirin. Qoyska dhan haddii Nebi Muuse uusan joogin nolol uma taalo. Ilaah uu jeclaysiiyey. Walitusnaca ficil maqanay ku xadfan tahay. Liturabbaa macnaha waxa weye lituxabba, lituxabba si laguu jeclaado ayaan dadka maxabo kugu tuurnay, iyo walitusnaca si lagu barbaariyo, liturabbaa calaa caynii aragtidayda. Isha lagama wado ilaaha ileh, yani waxa weye aragtidayda. Aduu yidhaa alaabtan isha iigu hay, ana ii ilaali wey, anagaa ku ilaalinayne. Id waqti ayaan ku galladaysanay tamshi ay soconaysay ukhtuka walaasha, walaashii Maryama la dhihi jira, waa ka weyneydaa layidhi. Hooyadii markay maqashay halkaasaa wiilkii uu galay waa welweshay. Waxayba Ilaahay wuxuu yidhi annaga lowlaa an rabadnaa calaa qalbiha, annaga qalbiga u adkayna maahane war anaa dhalooy inay dhahdo. Hadday dhihi laheedna waa qali lahaa yidhi, ilaa wixii oga adda meel uu ka yimid ma yaqaaniin. Gabadha walaashiisay tidhi qusiihi, wa qaalat liukhtihi qusiihi, bal soo raadraaca oo tag meesha lagu haayo. Id waqti ayaan galladaysanay tamshi ukhtuka walaasha Maryama la dhihi jiray gabadha ay soconayso, fataquulu ay dhehaysa hal adullukum. Gabadhi waxay tagtaa layidhi wiilkii wax nuujiyaa la waayey, baahiyuu la ooyaa. Islaamihii dhan oo ilmaha laga qala reer Banu Israa'iil Fircoon ha lii keeno, mid walbuu nuuji maagta waa diidaa, ma raba naaskeeda. Fataquulu markaa gabadhu ay dhehaysay hal adullukum ma idin tusiyaa qoyska Fircoon calaa man Duul korkooda, yakfuluhu, wiilkan idinka faalo qaada. Haa, markay yaabeen gabadhaasaa tiri, war aniga waxaan ogahay islaan haddii loo geyn lahaa cunuga uu yeeli lahaa, way isqarineen. Oo farajacnaaka, aan kuu soo celinay, ilaa ummika, hooyada, kay taqarra, say u qabowsato, caynuhaa, isheeda, walaa taxsana, isoo murugoonin wey. Awalaa Ilaahay u ballan qaaday wey. An irdiciihi fa innaa raaduuhu ilayki, soo Ilahay ma anaa kuu soo celinayna. Haddana nicmo kale, waqatalta, waxaad dishay qoomkii sidaa kuu koriyey markaad nin weyn noqoto kuu barbaariyey, nafsan, nafsad. Ayana Suuratul Qasas aan u tegi doonaa, ninuu kow ka siiyey reer Banu Israa'iil, reer Qibdiya. Fanajaynaaka, annagaa ku badbaadinay, min alghammi, walbahaarkii, murugadii. Ila nin nin dila ma sahlane, walwalaa u yaale. Wafatannaaka, waan ku jarribnay, futuunan, jarribaad. Na waa ku tegi doonaaho cararkii uu ka bilaabay Madyan ilaa 200 kilomitir ku dhowaad, cagihii ilaa ay dhilqadeen oo baaba'ay, gaajo la dhiman tegey ayuu sii ordayay. Falabithta, waad nagaatay haddana, siniina, dhowr sano, ilaa 28 sano, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda, halkaasaad xoolaha u ilaalin jirto oo gabar kaga guursatay wey. Suma markaa kabacdi ji'ta, waad timid haddana, calaa qadarin, qadar Alle iyo qorshe Alle korkiisa xaalaad tahay, yaa Muuse. Haddana qorshaad ku socotaa inaad magaaladaada u laabatid, reerkaaga iyo ilmahaaga aad isku haysatid. Wasdanactuka, anaa ku doortay, yiri Ilaahay, Muusow, linafsii, nafsadeydan kuu doortay, waa manqabo iyo ammaan tii ugu dambaysa ah. Idhab, taga, anta, adiga waa lagu adkeeyey, wa akhuuka, walaalka Haaruun, biaayaatii, aayadahayga la taga, mucjizaadka. Walaa taniya, ha ka daalinina, fii dikrii, xuskaygana ha ka daalinina. Idhabaa, labadiinna u taga, ilaa Fircawna, Fircoon, innahu, Fircoon, daqaa, waa qooqayo, kibray. Faquulaa, dhaha, lahu, Fircoon, qowlan, hadal, hadalkoo layinan ee jilacsan. Usluubka dacwada kama maaha adayg. Qofkaa la hadlaysa xataa qofka dadka ugu dembiga badan ha ahaadee, walaal macaane, saasuu kaa rabaa. Nin culimmada salafka wuxuu ka mid u arkay nin nin waaninayo, hadal ku adkaynayo, yaa mujrim iyo mufsid oo dhaha, war joogo yirine, war adiguna Nebi Muuse kama fadli badnid, kaa wuxuu sheegaynaa Fircoon kama darro. Ilaahayna wuxuu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan wey. Hadalka jilcan waa hadalka dadka lagu soo leexsado. Lacalahu, wuxuu mudan yahay Fircoon, yatadakkaru, inuu waana qaato, aw yakhshaa, ama uu Ilaahay ka cabsado. Lacallada marka waxaan soo marnay Qur'aanka inay rajo xaqiiqaa noqoto. Maxaa loo leeyahay lacalahu yatadakkaru? Fircoon Ilaahay waaba ogaa inuusan waana qaadanayn. Yacni waxaa la yidhi, yacni lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa, Fircoon ma qusaydee, waa kalaamun muwajahun ilayhima, labada nebiyaa loo jiheeyey, oo labada nebi qalbigooda waxaa looga ilaalaa dee Ilaahow haddaa ninkaa la doonto inuusan hanuunayn, maxaa noogu dirahan isku daalinaynaa? Haddii lagu yidhaha shaqadaa qabo, waa laga yaabaa inaad ku faa'iido wax ka hesho, himaa ku gelaysa, himaa looga dhigay. Way tageen marka. Qaalaa, markay u tageen ama intaysan tegin, qaalaa, waxay yidhaaheen Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa anagu nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, an yafruda Fircoon, inuu xadgudbo, calaynaa, korkanaga, ow amase an yadqaa, uu nagu qooqa wey. Ma Fircoona la dhihi karaa nebiyaalaan nahay oo addoon noqo, waxaan dhan iska casil? Qaala Ilaahay hore, laa takhaafaa, labadiinna ha cabsanina, inanii aniga ayaa macakumaa la jirkiinna ahaaday, bilcawni wannasri watta'yiid, anaa kaalmo iyo taageero idiin ah wey. Asmacu, waan maqlayaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, wa araa, waana arkayaa, maa yafcalu. Anaa dee Ilaahay mar qofku garabkiisa yahay baqdin male. Fa'tiyaahu, Fircoon u taga labadiinnu, faquulaa, dhaha, innaa anaga rasuulaa rabbika, Rabbigaa saa Rabbi isu yaqaane, laba uu soo diraa nahay ee fa arsil, dir oo fasax, macanaa, la jirkeenna waxaad dirtaa, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil asaa gumaysa jiray. Bal horta ciddaan aan ka dhalannay nagu soo wareeji. Walaa tucadibhum, hana cadaabin reer Banu Israa'iil. Dee waa kii qali jira oo waayeeladooda ku shaqaysan jiray, haweenkoodana qafaalan jiray. Qad xaqiiqa ji'naaka, Fircoonan waxaan kuula nimid dhaha, biaayatin, mucjizo, mucjizada min rabbika ka ahaatay, ama min rabbikan kaala nimid oo ushaa iyo gacanta ah. Wassalaamu, nabadgelyana, calaa man, duul dushooda Allah yeelo, ittabaca alhudaa, hanuunka raaca. Waa hadallada gaalada loo jeehiyo, hanuunku ciddii raacda adinka Allah idin nabadgeliya la dhihi maayo. Inna annaga qad uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaynaa, xagganaga u dhaha, anna alcadaaba, cadaabka aakhiro, calaa man, ruux korkiis inuu ahaaday, ruuxu kadaba, alla beeniyo, watawalla, xaq ka sii jeesta. Waa u tageen marka sidii Ilaahay u amray. Muxuu ku yidhi? Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, faman, waa kuma, rabbukumaa, labadiina rabbigiinu, yaa Muusa, Muusow? Muusa iyo Haaruun ma dhihin, ilaa ninka hawsha wata oo hawsha ushana wata gacantana wata waa Nabi Muuse, waana ninka asagu uu waqti badan ku bixiyo, uu soo koriyo, uu dhaqaaleeyey.
Wuxuu marka ku celceliyeen rabbika, rabbika, rabbikay ku celceliyeene, ninku asaa rabbi isu yaqaan. Horta rabbigiina waa kuwa muu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbunaa rabbigeen alladii allihii weeye acdaa siiyey kulla shayin wax walba khalqahu abuuristiisa, qaabka uu abuuran yahay allihii siiyey. Uma markaa kabacdi haddaa ku hanuuniyey oo ku hagaa laga wadaa qorshihii uu ku noolaan lahaa wey. Yani marka taas meesha uga qabta fiiri. Yani asaga Fircoon inuu wax dadka wax taro, inuu boqor yahay, waxaasuu dadka dhaadhiciyey. Laakiin wuxuu yidhi Allaha wax walbuu abuuray sida uu abuuray ku bixiyey. Fircoon marka ma dhihi kara anaa wax idin abuuray. Haddana bini aadam kasta iyo makhluuq kasta ku hanuuniyey qorshihii uu dunidan kugu noolaan lahaa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, famaa marka baalul quruuni qarniyadii xaalkoodu waa maxay? Qarniyadii al uula ee hore, qowmu Nuux iyo nooga hadal, qowmu Caad iyo ree Thamuud iyo yaa Nabiyullah Ibraahim iyo ha tanoo kale waxaa la yidhahdaa alkhuruuj can ilmawduuc. Qofka markuus xaqdoon ahayn mawduucuu kaaga baxa. Mawduuc Ilaahay tilmaamihiisa uu ii sheeg yiriye, haddana wuxuu yidhi qarniyadii hore waxay ku sugan yihiin. Marka waxaad rabaa inaan lagu sabsadayn qofka munaadaroona, qof la doodayo, mawduuca inaan lagaa bixin. Waa lagu caayi karaa, ama adigoo ka hadlaya salaad aa lagu dhihi karaa haye boqorkii hebel ahay yaa goormuu dhintay? Mawduuca in lagaa bixiyo lama rabo. Qaala marka Nabiyullahi Muuse usoo koob wuxuu yidhi cilmuhaa quruuntaas hore ogaalkoodu cinda rabbii, rabbigay agtiisa u ahaaday cilmigaas. Ani ma siday ahaayeen iyo waxay waqtigay joogeen iyo aniga cilmigaas Ilaahay bay u taalaa. Fii kitaabin ayuu cilmigaa ahaaday, qoraal dhexdiisa, waa lawxul maxfuudka. Kitaabkoo laa yadilu aan lumin rabbii can rabbi, rabbigay aan ka lumin, walaa yansa uusan halmaamin. Ama fii kitaabin uu cilmigaasi ahaaday laa yadilu rabbii, rabbigay ma lumo, oo hadduu nooga sheekaynaayo ma ku lumaayo, walaa yansaa mana halmaamaayo. Huwa rabbiga haddana mawduuciisa usoo laabto. Waman rabbukumaa hu yidhi mugta. Awal wuxuu yidhi waa allihii idin abuuro oo wax walba hanuuniye. Haddana wuxuu yidhi huwa rabbigaasi alladii allihii way jacala yeela lakum idinka alarda dhulka mahdan gogol ama mihaadan, wasalaka idiin fududeeyey lakum adinka fiiha ardada dhexdeeda subulan waddooyin aad martiin. Wa anzala soo dejiyey min asamaa'i cirkana waa daruurtee maa'an biyo oo rooba. Fa akhrajnaa, hadalka Ilaah loo wareejiyey. Marka Ilahi wuxuu waxaan soo saarnay bihi bisababihi maa'iga roobkaas sababkiisa aswaajan noocyo, noocyadoo min nabaatin nabaat ah, dhir iyo dalag, nabaadkoo shataa ee kala duwan. Hal biyaa lagu waraabiyey, haddana xagga filawni waaltacmi waalxajmi uu ku kala duwan yahay. Dhadhanka midaa macaan, midaa qaraar, midaa dhanaan, midabka midaa casaana, midaa madow, midaa cadaana, iyo jirmiga mid weyn mid yar wey. Kuluu cuna, yacni waxa Ilaahay bini aadamu Ilaahay idiin soo saaray, warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina. Waxa dhir nabaadka dhul ka soo baxa waa laba qaybood, waxna dadkaa ku noolaada, waxna duunyada cunto xoolaha. Inna fii daalika lamadkuur, yacni kaa laga soo sheekeeyey la aayaatin aayado ayaa ku sugan, aayadahoo liuli nuha caqliga nadiifka ku saaxiibka u sugnaada. Qofkii caqli Ilaahay uu ku garta leh, yacni kaasaa ku hanuuni karuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaye hadalladan marka waa min tatimati kalaami Muusa, Nabiyullahi Muuse hadalkiisunbaa socda weli, mixwarka xiwaarka iyo hadalkoodii ma kala dhammaanin wey. Kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum ina fii dalika almadkuur la aayaatina ku sugan, aayadahu liuli nuha caqliga nadiifka ku saaxiibka u sugnaaday. Qisada iyo hadallada dhex maraya Fircoon iyo Nabiyullaahi Muuse waa socon doonaan casharadeenna dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala.